Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taarikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka u waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah xiisadda u dhexaysa mucaaradka murashaxiinta ah iyo Madaxweyne Farmaajo oo sii xoogaysatay, iyo Farmaajo oo markaan xeelad kala adeegsanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo beesha caalamka u dirtay codsi la xidhiira Kenya kadib markii ay u maaro weysay dhiggeeda Kenya. Soomaaliya oo yeelanaysa dhowr madaxweyne, haddaba qaab noocee ah ayay ku imaanayaan? Warbixinno ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo shaacisay murashaxa ay taageerayso doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Haddaba ma dhabba in mar kale ay soo saarayso Madaxweyne Farmaajo? Iyo wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo lagu laayay weerar ka dhacay duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna maanta. Xiisadda u dhexaysa mucaaradka murashaxiinta ah iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa sii xoogeysatay, waxaana lagu soo warramayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu markaan xeelad kale adeegsanayo, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay xiisad culus oo u dhexaysa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka murashaxiinta oo iyagu markaasi ku shirsan Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Ayaa iminka waxaa markaasi sii xoogeystay xiisadda ka dhalatay doorashada dalka ka dhacaysa, gaar ahaan guddiga ka shaqeynaya doorashada, kaasi oo ay magacowday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana guddigaasi ka soo horjeestay xubnaha mucaaradka ah ee doonaya inay u tartamaan jagada ugu sarreysa Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen inay ku jiraan guddigaasi xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaale dowladeed. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi ka dhiidhinaya ayaa markaan adeegsanaya xeelad kale oo ku socodsiinayo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, isagoo doonaya inuu kala dhantaalo xubnaha mucaaradka ah ee ku shirsan magaalada Muqdisho, kuwaasi iyaga ka soo horjeeda qaabka ay wax u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar hoose oon helayno waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriiro kala duwan la sameeyey qaar ka mid ah mucaaradka ku shirsan Hotel Jaziira sida uu markaasi u kala jebiyo xubnahaasi. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in wadahadal wanaagsan uu dhex maray qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo aan magacooda weli la helin. Madaxweyne Farmaajo oo qaab kasta isku dayay inuu ku wado hanaanka doorashada dalka ayaa markaan waxa uu doonayaa in qaab nabadeed uu ku dabaalo midowda murashaxiinta, islamar ahaantan uu ku kala furfuro. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cadaadis xoog leh kala kulmay beesha caalamka, kadib markii ay ka dalbadeen inuu wax kabedel ku sameeyo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ee ka shaqeynaya doorashada dalka ka dhacaysa 2021. Master Farmaajo oo isagu markaasi Villa Soomaaliya haatan fadhiya ayaa waxa uu qorsheynayaa in mar kale uu soo laabto, isagoo doonaya in guddigan uu markaasi u arko inay noqdaan kuwo kala shaqeeya sidii uu kusoo bixi lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa uu haystaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha NISA ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, oo dhammaantood ka shaqeynaya ololaha doorashada. Wararka qaar waxay sheegayaan in maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan ololaha rasmiga ah ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ku dhawaaqi doona inuu yahay murashax u taagan mar kale inuu qabto jagada ugu sarreysa Soomaaliya oo ah madaxweynaha. Mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay ka shaqaynayaan sidii uusan mar kale usoo laaban lahayn madaxweyne Farmaajo, iyaga oo taasi u midoobay islamar ahaantana midow u samaystay, sida aad la socotaan. Dhinaca kalena, ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beesha caalamka waxa ay u dirtay codsi la xiriira Kenya kadib markii ay u maaro weysay dhigeeda dalkaasi Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay in loo madax banaaneeyo oo aan lasoo faragelin go'aanada ay ka qaadanayso dalalka markaasi dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Kenya. Si gaara dowladda Soomaaliya waxay beesha caalamka uga dalbatay in aan lasoo faragelin khilaafka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhex aloolsan dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa dalabkaas ka jeediyey fadhigii markaasi lagu soo xirayay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo Muqdisho ka dhacay. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa xubnihii shirkaasi ka qayb galay ee beesha caalamka u gudbiyay dalabka dowladda Soomaaliya ee ah in aan lasoo falagelin markaasi dowladda Soomaaliya Tallaabooyinka ay ka qaadanayso arrimaha dibadda, gaar ahaan la macaamilka dowladaha dariska oo ay ugu horreyso Kenya. Hadalka wasiirka ayaa u muuqda mid jawaab u ah codsi uu shirkaasi ka jeediyey wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, kaas oo dalbaday in markaasi la xaliyo khilaafka ee ka dhashay ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira arrinta diblomaasiyadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Nofembar waxa ay dalka ka ceerisay safiirkii Kenya u qaabilsanaa Soomaaliya, iyadoo u yeeratay keedii ku sugnaa magaalada Nairobi. Dowladda Farmaajo waxay ku eedeysay Kenya inay soo faragelisay arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso fashilinta heshiiskii siyaasadeed ee laga gaaray doorashada Soomaaliya, inkastoo Kenya ay iska diiday eedahaasi ay u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaan waxaynu eegaynaa warbixin kooban oo markaasi ka hadlaysa Soomaaliya oo laga yaabo inay yeelato dhowr madaxweyne marka madaxweyne Farmaajo uu diido in markaasi guddiga doorashada uu wax kabedel ku sameeyo. Iyadoo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka dowladda dhexe, uu khilaaf ka taagan yahay, haddana murashaxiinta mucaaradka ah oo dhowr jeer markaasi Muqdisho shirar ku yeeshay waxay markaasi sheegeen inay qaban doonaan doorasho kale, kuwaasi oo iyagu dhistayba guddi la magac baxay Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, kuwaas oo markaas iyagu doortay guddoomiye iyo xoghayn. Murashaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in markaasi dowladda Soomaaliya ay iska indhatirtay cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kuwaas oo shaqadooda bilaabay iyaga oo ay weli maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga midowda murashaxiinta ayaa waxa uu sheegay in sababta ay ugu dhawaaqeen guddiga ay tahay in la badbaadiyo hanaanka doorashada si heshiis looga gaaro muranka ku saabsan arrimaha doorashooyinka, sida uu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in mucaaradka ay doonayaan in la qabto doorasho loo wada dhan yahay sidii dalka ee looga gudbiyo amaba si dalka looga gudbiyo marxaladan kala guurka ah, xilli uu khilaafka ka taagan yahay sida loo qaybsanayo doorashada dalka ka dhacaysa. Haddaba su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay: Soomaaliya macquul ma tahay marka la gaaro February in markaasi madaxweyneyaal dhowr ah ay soo baxaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso iyadu inay haatan siday wax u wado kusii wado, sidoo kalena mucaaradka dalka ay sheegayaan inay iyaguna qaban doonaan doorasho kale oo barbar socota midda ay qabanqaabinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaana suurtagala in xubno kale iyaguna soo baxaan, kuwaasi oo samaysta guddiyo markaasi doorasho, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii ay Soomaaliya markaasi uga dhici lahayd doorashooyin kale. Waxaana haatan laga cabsi qabaa in dalka uu xaalad kala galo, islamar ahaantana doorasho kale ka dhacdo. Dowladda Qatarna waxa ay markaasi ka hadashay inuu jiro murashax ay taageerayso doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay waxay iska fogeysay inay taageerayso murashax gaar ah doorashada soo socota, xil ay soo baxayaan warar sheegaya inay taageerayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka Qatar ee Soomaaliya, Xasan Xamse Maxamed, oo markaasi la hadlay ee VOA, waxa uu sheegay in dowladdiisa aysan marnaba ka qayb qaadan doonin doorashada Soomaaliya iyadoo taageeraysa murashax gaar ah oo ay wadato, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu beeniyey in lacag malaayiin dollar ay xukuumaddiisu ku maalgelisay doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Farmaajo, taasi uu ku eedeeyay hanti dhowrihii hore ee qaranka. Isagoo markaasi VOA da la hadlay, safiirka Qatar ayaa ku dooday in dowladdiisu aysan ka qayb qaadan doonin arrimaha doorashooyinka, islamar ahaantaana ay qayb weyn ka qaadanayso xasiloonida Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inaysan faragelin doonin arrimaheeda gudaha oo ay ka mid tahay doorashada. Waxaana dowladda Qatar lagu eedeeyaa inta badan in ay dhaqdhaqaaq xoogle ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa inta badan la sheegaa inay xiriir hoose oo saaxiibtinimo la leedahay madaxda sare ee dalka, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ay markaasi la xiriiriyaan inay qayb weyn ka qaadatay xiriirka sii xumaanaya ee Villa Soomaaliya ay la leedahay dowladda Imaaraadka, taasi oo si madax bannaan aan loo caddayn karin. Waxaana jira warar markaasi sheegaya amaba hanti dhowraha qaranka uu ku eedeeyey Qatar inay iyadu soo saartay madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii lacag uu sheegay inay gaarayso 8 malyan ay ku taageertay madaxweynaha haatan talada u haya Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa war kooban waxay ka soo saartay saraakiishii ee shalayto galab lagu laayay inta u dhexaysa degmooyinka Guriceel iyo Balanballe.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayay ku sheegtay in lasoo badbaadiyey qaar ka mid a saraakiisha la weeraray oo dhaawac ah, laguna raad joogo kooxihii weerarkaasi fuliyey. Warar kale oon la xaqiijin ayaa sheegaya in inta iyaga oo dhaawac ah gacanta lagu dhigay qaar ka mid a maleeshiyaadkii jidka u galay saraakiisha ciidamada ee lagu laayay galabta ay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Saraakiishan ayaa abbaaray 8 saac oo duhurnimo oo shalay waxay ka baxeen degmada Guriceel, iyagoo kusii jeeday degmada Balanbale, waxaana jidka u galay maleeshiya hubaysan oo ku sugan deegaanka Balihowd. Maleeshiyaadka oo tiro ahaan gaarayay qiyaastii 10 ayaa la sheegay inay dhexdooda qaybsameen, waxaana saraakiisha loo ogolaaday inay markaasi safarkooda si nabada usii wataan, maadaama aysan ka qayb ahayn ugaarsiga reer miyiga iyo xoolodhaqatada. Laakiin qaar ka mid a maleeshiyaadka oo arrintaasi diidanaa ayaa jidka usii galay oo si kadis ah rasaas ooda uga qaaday laba gaari oo ay wateen saraakiisha oo iyaguna iska caabin sameeyey. Sida dadka deegaanka sheegeen, waxaa dhaawac halisa uu soo gaaray afar ka mid a maleeshiyaadka, kuwaas oo la sheegay inay markaasi la wareegeen ciidamada amniga ee maamulka Galmudug. Saraakiisha halkaasi ku dhimatay ayaa lagu sheegay inay tir ahaan gaarayaan ilaa iyo lix sarkaal, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen, waxaana sidoo kale la la'yahay saddex sarkaal oo iyaguna nolol iyo geeri aan toona lagu helin. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiishan looga digay inay markaasi dhulkaasi maraan, taa beddelkeedana ay ka wareegaan Dhuusamareeb, laakiin waxay ku adkaysteen inay ku safraan jidka isku xidha Balanballe iyo Guriceel oo dhibaatadaasi ay kala kulmeen. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen maanta janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararka warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.